Ladies and gentlemen, Britain is back on the world stage.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka iga daawanaysaanba. Waa idaacaddeenii galabnimo Ubaxle Media 24, idinkana imanaysaa xarunteennii magaalada Birmingham. Waa Khamiis, 22-ka bisha shanaad, sanadkuna waa 2025. Soo dhowaada daawadayaal. Mawduucan aan galabta idiin soo qaadayaa waa isbeddelka dhinaca sharciyada ee waddankan Ingiriiska ka dhacay 19-kii bishan aynu ku jirno, waa 3 cisho ka hore, iyo saamaynta ay ku yeelanayso dadka Soomaaliyeed, faa'iidada ugu jirta iyo waxyaabaha soo kordhaya ee aan ugu bushaaraynayo dadka afka Soomaaliga ku hadla ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska ay fahmaya. Marka ugu horraysa daawadayaal, waxaynu ognahay bishii Juun sannadkii 2016 in dowladda Ingiriisku ay ka baxday Midowda Yurub. Tan iyo wakhtigaa ay ka baxday ee Midowda Yurub, dowladda Ingiriiska iyo dadkeeda waxaa la kulmay cadaadis dhaqaale, hoosu dhac dhaqaale, miceeshadii oo cirkaa isku shareertay, dadkii Ingiriiska ahaa ee dhaladka ahaa oo duruufo adag la kulmay. Xisbigii markaa talada hayay ee Conservative-ka ee arrintan in Brexitka la sameeyo oo laga baxo European Unionka qorsheeyeyna waxa uu qabtay doorasho. Doorashadaana sidaynu ogeyn cod yar yar baa lagu kala badiyey, ma ka baxnaa mise kama baxno. Waxaa cod aad u yar ku batay aan ka baxno. Balse xilligaa dadka reer Ingiriis aad iyo aad noloshooda dambe iyo faa'iidada ku jirtaa kasi mid ahaanshaha Midowda Yurub aad ugama fekerin sida muuqatay. Balse mar qudha ayaa waxa isla degay dhaqaalihii dalka. Waxa ay Yurubiyanka kalena ku cadaadiyeen inay wax kasta oo si dhib yar la isku dhaafsan jiray ay dalka Ingiriiska ku adkeeyaan, islamarkaana uu waddankii Ingiriisku noqday mid keligii go'doona oo meel taagan. Xukuumaddii Conservative-ka ee ka talin jirtay halkan way ku adkaatay inay ku dhiirato dib uga noqosho arrintaas, inkasta oo runtii ay adkayd waddada loo maraya. Balse soo noqoshadan ee Madaxweyne Trump uu ku soo noqday awoodda dalka Maraykanka ayaa waxa ay tustay Ingiriiska inuu ay Yurubiyankiina ka go'doon yihiin, Trumpna uu yahay nin fududoo aanay siyaasaddiisa iyo la socodkiisa isku hallayn karin, sidaa darteed aanay intan ka badan goonni u sii go'doomi karin ayaa Ingiriiska u muuqatay. Xisbigan Leybarka ee talada dalka haya ee uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Keir Starmer, waxa uu ra'iisul wasaaruhu qaatay go'aan adag oo ah inuu dhiil iyo heshiis la sameeyo dalalka Yurub ee uu markii hore ka go'ay, isagoo qiimeeyey in ayna ka fursanaynin ku noqoshada Yurub haddana in food loo qaado, balse in la fududeeyo xaaladaha taagan ee dadka reer Ingiriis go'doomiyey, ee dhaqaalahoodii daadejiyey, ee nuceeshadoodii cirkaa ku shareeray, ee noloshoodii oo dhan baabiyey. Ayuu ra'iisul wasaaruhu ku dadaalay inuu arrintaa xal u helo, waxaana uu heshiis la galay waddamada European Unionka, islamarkaana waxaa lagu heshiiyey dhowr qodob oo fududaynaya, rajo badanna ku abuuray noloshii reer Ingiriis ee ku adkaatay. 19-kii bishan ayaa la kala saxeexday heshiis Ingiriiska iyo EU-da ay kala saxeexdeen, taasoo wax ay ugu yeedheen inuu gadaal ka soo galo, yacni inuu xagga dambe ka soo galo Ingiriisku Yurubiyantii uu ka baxay, yacni oo loo fududaynayo waxyaaba fara badan. Isu socodkii Ayaa laga bilaabay oo adkaa in Yurub dadka reer Yurubiyanka iyo Ingiriisku ay si sahlan horta isugu socon karaan. Sidoo kale muceeshadda ka imanaysa waddamada Yurub, specially dhinaca khudaarta oo aad iyo aad xagga Spain iyo uga timaadda, ayaa iyadana in dalka Ingiriiska ay si fudud oo bilaa kontaroola ku soo gasho iyadana loo oggolaaday. Ingiriisku wuxuu bixiyey effort, maxaa wuxuu bixiyey offer ah in kalluumaysatada Yurubiyanku ay badaha Ingiriiska si free kaga kalluumaysan karaan, inkastoo la filayo dhaqdhaqaaq mudaharaad arrinkaa lagaga soo horjeeda uu ka socda Ingiriiska, oo laga yaabo ayaamaha soo socda in mudaharaad arrintaa lagaga soo horjeedo ay shacabka reer Ingiriis sameeyaan oo ay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, kalluunka iyagu free maaha. Taana runtii in mudaharaad arrintaa lagaga soo horjeedo ay ayaamahan xagga Ingiriiska ku soo socoto. Balse ganacsatada kalluumaysatada waddamada Yurub waxaa loo oggolaaday inay 12 sannadood si free kaga kalluumaystaan dalka badaha dalka Ingiriiska. Sidaan idiin sheegana, cuntooyinka aad iyo aad baa loo fududeeyey. Faa'iidooyinka ugu waaweyn xagga Ingiriiska u soo kordhaya waxa weeyaan noloshii oo cirkaa intay tagtay iminka dib u soo noqonaysa. Isu socodkaa runtii Yurubiyanka ku adkaa oo isaguna aad iyo aad loo sahlay. Waxaa jira dhaqaale ay European Unionku ciidamada, maxaa la yidhaahdaa, Midowda Yurub lagu caawin jiro, budget laga gooyey ciidanka Ingiriiska, militariga Ingiriiska. Kaana waa loo oggolaaday in militariga Ingiriiska budgetkii ay ku lahaayeen ciidamada Yurub iyadana ooda looga soo qaado, loo fasaxo. Waxaa nolosha ku soo biiri doona subarmarketada oo iyagu durba ku dhawaaqay in la heli doono, dadku ay heli doonaan cunto jaban iyo muceeshad jaban ay heli doonaan, oo arrintii cirkaa isku sareertay ay dib u soo noqon doonto. Dadka Soomaalida ah ama ajaanibka inta badan ee waddamada Afrika ka yimi, waxa ugu xumaa oo ugu darnaa waxa ahaa doolarka oo cirkaa nagu tegey. Isaguna doolarku hoos buu u soo socdaa, waanu jabi doonaa. Waxaa arrintan xoogaa isku dayay inay ka hor yimaadaan xisbiga mucaaradka ah ee imika hore arrintan isagu ka bixidda Yurub sababtoo ahaa Conservative-ka, balse waxaa ka hor yimi ganacsatada dalkan Ingiriiska iyo sidoo kale dhakhaatiirta, oo iyaga laftoodu dhakhaatiirtu ku cabanaya inay xataa dawooyinka qaar dadka reer Ingiriis u ah muhiim oo ay si dhib yar ku heli jireen ay ku adkaatay wakhtigii laga maqnaa Midowda Yurub. Taana dhakhaatiirta iyo ganacsatadu waxa ay xoogga saareen inaan laga hor iman karin heshiiskan ay EU-da iyo Ingiriisku wada galeen, taasoo maanta aad ka arkayso rajo abuurka dadkii reer Ingiriis dib ugu soo abuurmatay. Tusaale ahaan gaadiidka oo kale, gawaadhida wakhtigii ay ku jiraan Ingiriisku EU-da ku jireen, gaadhigii ahaa 1000-ka pound wuxuu gaadhay 10,000 oo pound. Gaadhigii 10,000 ee pound ahaana wuxuu gaadhay 100,000 oo pound. Waxaan halkan Ingiriiska nima annaku iyadoo gaadhiga markaa warshadda ka soo baxay lagu iibiyo 9,999. Waa gaadhi markaa lagu odhanayo warshaduu ka soo baxay furihiisa ho. Dhowaanna waxay gaadhay in gaadhigii gaadhi da'diisu ay ka badan tahay 15 sannadood lagugu baayico 10,000 oo pound. Waxaasoo dhammi dib bay u soo noqonayaan, waxaana ay ku dambaynaysaa siday u eg tahay inay si rasmi ah Ingiriisku uu dib ugaga mid ula midoobi doono EU-dii uu hore uga baxay. Waxaana muuqatay oo dadka reer Ingiriis iyo shacbiyadda reer Ingiriis iyo dowladdoodaba u muuqatay inay go'doon galeen. Dalal kale Yurubna waxay ku cadaadiyeen in Ingiriiska isxariifiyey ee Yurub ee yidhi Yurub waanu ka baxaynaa ay cadaadis saaraan.
Waxaa ilaa iminka xoogaa laysku yara celcelinayaa dhallinyarada reer Yurub oo had iyo jeer halkan u yimaada inay dhowr sannadood joogaan oo ay luqadda Ingiriisda ku bartaan muddo 5 sannadood ah, inay iyaguna si sahlan u joogi karaan Ingiriiska ayaa dowladda Ingiriisku iyana 2 sano ku celcelinaysaa. Balse taasaa weli arrinta ardayda iyo dhallinyarada ayaa weli qodobkeedu uu taagan yahay. Waxayse ku dambaynaysaa, ay ku soo ururaysaa in dowladda Ingiriisku ay dib ugu noqon doonto Midowda Yurub. Waxaana muuqatay intii uu ka maqnaa muddada intaa leeg, 2016-kii ayuu ka baxay, 2025-na dib ayuu ugu soo noqday. Khasaaraha iyo dibudhaca sagaalkaas sannadood Ingiriisku uu la daalaadhacayey, waxa soo baxday in runtii hoosudhac dhaqaale oo weyne ku yimi, muceeshadii cirkaa ku tagtay, noloshii caadiga ahayd ee dadka reer Ingiriisna ay ku adkaatay. Haddaba dadka hore Yurubiyan uga soo guuray ee waddamadan waddankan Ingiriiska u soo guuray, iyagu wixii qaatay sharciga rasmiga ah ee maxaa la yidhaha Ingiriiska, qaarna way bedeleenoo waxay u beddesheen sharcigoodii, maxaa la yidhahdaa, baasaboorka weyn ee dalkan Ingiriiska u beddesheen. Qaar waxay haystaan permanent resident, baasaboorkoodii kale Yurubiyankana way haystaan. Qaarkoodna in badan iminka waa ay ku adkaatay inay soo degaan oo ay, ma garanaysaa, sidii sharciga sahlanaanshihii lagu degi jiray ay ku degaan. Iminka se dhowaan waxaa la fududaynayaa waddamadii dadkii reer Yurub ee doonaya Ingiriiska inay degaan inay u sahlanaan doonto, ay si yar ku degi doonaan iyaguna. Soomaali waa iska reer guuraa oo marba dhinac bay isaga guurtaa. Ee arrimahaa ku adkaaday iyo nolosha Ingiriiskoo ku adkaatayna hadda waxay noqonaysaa mid dib u soo kacda, noloshiina ay meel qurux badan oo wanaagsan dib ugu soo noqon doonto. Runtiina arrintan ay Ingiriisku dib ugu noqdeen ee EU-da qayb ka mid ah waxa ay durba abuurtay rajo abuur aad ka dareemayso farxad ka muuqata dadka reer Ingiriis, taasoo ilaa shidaalkii cirkaa ku tegey, gaadiidkii cirkaa ku tegey, transboortkii cirkaa ku tegey, caafimaadkii cirkaa ku tegey, noloshii caadigeed cirkaa ku tagtay. Taasina ay sababtay in dadkii reer Ingiriisoo derbiyada gidaarada bustayaal ku hurdo oo noloshii ku adkaatay. Waxayse iminka u eg tahay mid dib u soo noqonaysa. Daawadayaal, mawduuceenna ku saabsan isbeddelka Ingiriiska ka dhacay intaa ayaan idinku soo koobayaa. Mar walbana halkan waxaad kala socon doontaan mawduuc ku saabsan si aad ula socotaan xaaladaha dalkan Ingiriiska iyo dadka ku dhaqani marba waxa ku soo kordha ay ugala socdaan, iyadana halkan waad kala socon doontaan. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Mar kale intaan hawada ku kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.